Kuwa meelaha la taagtaagan Xamaraa ciidan ku aruuraynaa iyo sidaanaan yeelaynaa iyo ma dhacayso. Waa dhacaysaa doorashadu. Wax aad leedahay oo adigu diidi kartaa maahan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta guddiga doorashooyinka qaranka oo Galmudug soo gaaray, degmooyinkana maraya. Waan soo dhoweynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada, waana arrin fiican. Waxaan u malaynayaa waxa ka dhexeeya dadka ninkii diida waxaan dadka ka dhexayn buu rabaa. Marka waxaan leeyahay doorashada ha loo wada diyaargaroobo, mucaarad iyo muxaafid ha loo wada diyaargaroobo, ha la wada galo, ha laga wada qayb galo. Nimanka xisbiyada ah iyo kuwa siyaasadda rabow, cay iyo aflagaadaha la taagnaanina, gala doorashada, ka qayb gala. Dadka Soomaaliyeed 99%-ka ah waxay rabaan weeye, ayagaa raba inay codkooda bixiyaan, inay codkooda ku yimaadaan, inay 50 iyo something sano ka bacdi ay wax doortaan. 21 sano oo dalku military u afduubnaa iyo haddii Eebba ku sama ogol yahay 30 iyo something sano, adiga 60 sano ku dhowaad doorasho ma arag dadkani, ma ay arag. Xataa doorashadii hore oo lixdameeyadiina, tii Cabdirashiidkii la dilay xataa uu ku soo baxayna, dhiig baa ka socda iyada ruuxooda, waa la isku dilay, musuq maasuqiga kala dhac iyo balaayaa jirtay. Maantay waa digital, doorashaa la gelayaa. Dadka muxuu ahaayey codkooda inay bixiyaan waxna ku noqdaan baa la rabaa. Waxay u dan tahay doorashadu madaxweynaha ninka noqonaya oo wuxuu ku imaanayaa cod shacab. Ninka xildhibaanka noqonaya waa u dan dadka shacabkaana, waa u dan kuwa mucaaradkaa oo hadda cararayana waa u dan. Waxa weeye codkooda ayay ama ku helayaan wax ama wax ku waayayaan. Doorashada waa la qabanayaa, haddii awr dhalayso la joojin maayo, waa la qabanayaa. Inaad ka qayb gashaan oo aada u diyaar garowdaan oo aada muxuu ahaayey kor isu qaadaan ood hoos isku dhigtaan oo abeese fur idiin gasho baa loo baahan yahay. Kor isku qaad, dhulka isku day, abeese fur ha ku gashay uu yidhi ninkii reer Xamar. Inaad inta kor isu qaadaan oo dhulka isku daydaan, abeese fur idiin gashay idinku dhawaaqdaa la rabaa. Qof iskale asagoo hebel iyo hebel anoon dhahayn, kuwa meelaha la taagtaagan Xamaraa ciidan ku aruuraynaa iyo sidaanaan yeelaynaa iyo ma dhacayso. Waa dhacaysaa doorashadu. Wax aad leedahay oo adigu diidi kartaa maahan. Doorashada dadka shacabkaa rabaa inay doorasho qabsadaan. Guddi baa loo xil saaroo ka shaqaynaya. Waxay rabaan guddigaas waa u dan inay lagasi ka tagaan oo lagu xusuusto berri. Madaxweynaha waa u dan inuu xilligiisa doorasho qabtaba oo lagasi ka tago. Baarlamaanka waa u dan inay xilligoodii doorasho qabtaan ayaga. Ha dadka shacabka waa u dan, mucaaradka waa u dan, doorashada hala galo. Waxaan weliba leeyahay Puntland, mowqifka Siciidani bedela, odaga soo qabta hadduu la taliya leeyahay. Wallaahi inaan loo istaajinayna waa la gelayaa doorashada, wallaahi waa la gelayaa. Wuxuu arki doonaa dadka uu xakumo oo doorashada meel kale ka gelaya oo indhaha saari doonaa, indhaha 6 saac oo maalmeed buu arkaya, hal qof loo joojin maayo. Ay teendhadii baa la aadaya, wallahi aan teendha la aadayn. Habartii ku fikirtana waa aqli yar tahay, tan hadda ku fikiraysana waa aqli yar tahay, midda kaloo wax sheegaysana waa aqli yar tahay. Internationallyna waxaa dowladda dhexe loo yaqaanaa Xasan Sheikh iyo Xamse iyo ninka la yidhaahdo xukuumaddooda, iyo waxaa loo yaqaanaa baarlamaanka uu xukumo Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo yaqaana xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe Qoorqoorna looma yaqaan, ninka la yidhahdo looma yaqaan, hogaamiye kooxeed kale looma yaqaan. Ku roor roor waay. Waxay dhahaan reer koonfurka, Ilaahii ugaas dilay ciile waa ku roor roor. Ilaahay waa isku mideeyey ciile iyo ugaas muu kala jeceliya, nafta waa qaadaya, waa dilaya, isagaa awood u leh. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka shacabkaa oo Soomaaliyeed oo inkaartu ku dhacday oo naarta laga waraabiyey.
Oo balaayada ku dhacday, oo jinnadii laga leexiyey, oo inkaartu ku dhacday, oo Ibliisku ka adeegay, oo kuwa isdilaya. Waxaa ugu sii daran kuwa dhallinyarada ahee mustaqbal baad leedihiin la yidhi, qoryaha iyo baabuurka la isugu rakibaye, dagaalka loo diraye, la yidhi muxuu ahaaye, reer hebel baan aan weeraraynaa. Ha yeeli, war diid, war diid, sax maahane, balaaya kugu dhacday, diid inta goori goortaa, diid intaan ruux kaa bixin ama aadan ruux jarin, diid, ha ka yeelin cidna. Furaha gaariga tuur, gaanari ka noqodha kii isku rakibay, ha yeelin. Maxaa yeelay waxaa lagaa duwayaa, adduunyadu raagi mayso, rasmigu aakhirada weeye. Adduunkani ma raagayo, waa berri maahana, saa dambe waa laga tegayaa. Rasmiga aan laga dhammaanayn oon laga dhimanayn, weligeed la joogaya, aakhirada weeye. Markaad reer hebel adoo u dagaalamaya aada nin islaameed robadda goyso oo islaama oon kii xaq kaa qaba ahayn, haddii xataa aabbahaa la dilay, kii dila maahan kaa dilaysaa. Maxaad filanaysaa rijaha kaa horeeya? Kow, markaad dishay oo ruuxa ka jartay, waxaad raalli gelisay Ibliis, Ibliis baa raalli gelisay, waxaad noqotay raxan raacsan Ibliiska, halkaasaad ka baxday. Gaadiidkii naartaa raratay, yaa gaadiidkii naarta ayaa raratay, rakaabka aad waataa waa rakaab naar u jeeda. Ilaahayna waa ka caraysiisay, Rabbi caradiisaa kugu dhacday. Ma u malaynaysaa inaad xamili kartid Ilaahay caradiisa? Ilaahay ku abuurtay, adiga ku irsaaqayay, caradiisa ma xamili kartaa? Waa hadda maya. Wax loo dul qaadan kara maaha caradiisu, wax la xamili karana maaha. Godkii qabriga oo lagu geliyana ka bilaabataa carada aad ku arkaysaa, caradii Ilaahay meeshaasaad ku arkaysaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qof uu qof dilay, rajaal nin qof muslima dilay oo kas u dilay, inuusan raxmad ku lahayn. Maxaa malaysanaysaa marka? Adiga aniga reer hebel aan u dagaalaya, reer hebel maxay kugu tarayaan marka? Markii ciidda lagugu rogo oo rakabrabta lagu dhaho, iilka lagu socsho, reer hebel yaa kaa raacay? Waxba kaama raacine. Diid qoraga hooyaa, intaad qaangaar baa tahay, reerkiina ka carar. Haddii la dilay aabbaha iyo hooyadaa la dilay, ninkii dilay ilaa aad aragto qof kale, qof kale ha aadi. Intaasna waxaan leeyahay kuwa naarta ku xarooday oo inkaartu ku dhacday oo ka dhergay balaayada laguna qaraabtay, oo mid kale oo inkaar qaba, habarta u mashxaradaysa iyo midka lacagta bixiya iyo kan shidaalka ku shuba iyo kulligood waa ehlu naar. Culammadana weydiiya, haddii labada beelood isu diyaar garoobeen oo ay isdilayaan oo iska wada raalli yihiin oo aan wax diidan la arag oo war ka jooga leh aan la arag, waxaa weeye xaqii bay feer mareen. Ya xaqii waa reed mareen, Ibliis baa ka adeegay, naartuu ku xareeyey. Wadaad kasta weydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.